Iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay door muuqda kaga jiraan horumarka iyo dib u dhiska dalkeena Soomaaliya iyo mashaariicda lagu horumarinayo dalka, ayaa maanta kulan ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo ujeedkiisu ahaa mid lagu soo bandhigayay doorka ay xilligan mas'uuliyiinta shirkadaha duulimaadyada dalka ku yeelan karaan dib u dhiska waddooyinka caasimadda iyo guud ahaan dalka lagu qabtay Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre, waxaana xubnaha ka qaybgalay ay si wadajir ah u sheegeen in ay diyaar u yihiin sidii ay doorkooda ku aadan ka qaybgalka dib u dhiska waddooyinka uga qayb qaadan lahaayeen. Guddoomiyaha guddiga dib u dhiska waddooyinka Cabdirasaaq Abowbe ayaa sheegay haddii uusan jirin wax iskaashi ah magaaladan aysan jirin cid kale oo wax u qabanaysa.
Waxa aan ka shaqeynaa oo dib u dhiska u nahay waa wax khayri ah oo ku saabsan dhismaha waddooyinka magaaladan. Magaaladan sida ujeedin kolleyba dadkeedu waa annaga, annaguna haddaan u kicin oo aanna waxba aanu u qaban, cid wax u qabanaysa ma laha. Midda xigta waxa weeye, waxaa la yidhahdaa dunidu wehsiya war la'aan lagu kala dhaqan yahay. Walaalaheen adeega diyaaradaha iyo airlineska isku darsan, waxaan is leenahay kolleyba war la'aan ma jirin, waa naga warhayseen, wehsi baa jirtay. Wehsidiina haddii Alla idinka soo qaadan oo timaadeen, wixii aan qabanay idinku aan hore u qabanana waa waxaad qabateen oo wax ku leedihiin. Kuwa dambena waxaan rajeynaynaa inaa meesha annagu aan gaarsiinay meel ka fiican aad gaarsiisiin.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha duulimaadyada ayaa madasha ka sheegay in qabashada kulankan lagu soo beegay xilligii loo baahnaa, qaybna ka qaadan doonaan dib u dhiska dalka.
Haddana diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno. Dee waa sadaqa jaariya oo sida laidiin sheegay, ummaddaanna dee mar walbaba waxbaa uun u yimaada, laakiin waxa uu haraayo waa waxa ay ayada ay samaysato. Marka waxa haraya waxay yihiin lacag waa la bixiyaa maalin walba midba ayadoo nooca. Marka midda ugu khayrka badanna waa miday waddadii ay mari lahaayeen ay ku samaystaan. Dariiq wax ka muhiimsan hadda maanta maba jiraanba.
Aan wadno waxaa saldhig u ah isgaarsiinta. Waddooyinka haddayna hagaagsanayn wax badan noo hagaagi maayaan. Marka mashruucaasoo mashruuc hore u soo socday ahaa oo rugta ganacsiga ay soo waday ama ganacsada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan ay soo wadeen, ayaa annaga waxaa noo farxada inaan maanta qayb ka noqonno oo aan ku soo biirno oo aan qayb ka qaadanno dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha Airline-ta Xasan Xaashi Maxamuud ayaa isna ka hadlay madasha.
Runtii airlines haddaan nahay waxaan islahayn tabaruca iyo samafalka waaba ku jirteenoo shaqooyinkii ay soo wadeen tabaruc fara badanaa ku jiray. Sida aada ogtihiinba, dad badan oo Soomaaliyeed oo aanay soqoon ayaa ku tiirsan airline-ka. Airline-ku ma sameeyaan lacag badan, laakiin waxay sameeyaan shaqo abuur fara badan. In aan maanta arrimahan khayriga ah ka qayb qaadanana waxay qayb ka noqonaysaa midii horeyba loo hayay, waana mas'uuliyadna saaran, waa mas'uuliyadna wada saaran. Waxaan aragnaa oo aan indhahayga ku daawannay shaqadii ay soo qabteen oo rugta ganacsigu ay liidgaraynayeen muddo 5 sannadood ah ama 4 sannadood ah, natiijadii ka soo baxday. Markaan hadda daawannay waa ka xunnahay inaan intaas ka dib dhacnay, laakiin caanuhu waxaa la yidhi mar kastoo la helo waa macaan yihiin. Haddaan hadda ku soo biirnay, haddaan halkayga kala qabsan doonaa.
Gabagabada munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere, wuxuuna uga mahadceliyey mas'uuliyiinta shirkadaha ballanqaadkooda ku aadan in ay door muuqda ku yeelan doonaan dib u dhiska waddooyinka. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey in ay muujiyaan in ay qayb ka yihiin dib u dhiska waddooyinka caasimadda.
Waxaa alxamdulilah ah oo maanta farxad ah, awal shaqada waxaa wadi jiray keliya oo guddiga dib u dhiska gacan sii jiray dekedda dadka ka ganacsada oo import and exportiga iyo gaadiidka iyo daalaca iyo baabuurta cadcadoo cusub, intaasoo dhan waxay ahayn area dekeday ahayn. Waxaa hadda maanta caawa maanta farxad ah inay ku soo biiraan oo codsigii rugta ganacsiga ay ka jawaabaan sectorka airlineska oo isku dhan SATA oo qeybta adeega diyaaradaha ah iyo maxaan ku rahaa sector airlineska oo isku dhan oo baryahan oo dhan aan aada uga shaqaynaynay. Waa dekedii labaad oo airportka oo asaguna aan isleenahay dakhli badana ka imaan kara. Haddii aan iskaashano waxay keeni kartaa meesha hadda aan ay laba saddexdii biloodba ay kilomitr ay dhisayeen qolada dekedda, marka airlines ku soo biiro waxay noo noqon doontaa labadii biloodba inaan 1 kilomitr aan dayactirno. Markaas kadib waxaa noo dhiman sectaro badan.
Oo ganacsateena ka mid oo ayaga laftigooda aan dakhli ka rajaynayno ay ka mid tahay isgaarsiinta iyo bankinka iyo maxaan ku idhaahdaa qaybo badan oo shidaalka iyo sektaro badan oo waxaa jira aan ilaa hadda aan wax ku tabarucin, laakiin qayb qaybaan uga shaqaynayna say u kala muhiimsan yihiin aan u dabagelaynaa insha Allah haddii laa yidhaahdo.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa sheegay in wadooyinka ay dhaqaalaha geliyeen oo ay dhiseen oo ay ganacsatada isugu tageen in aysan suuragal ahayn in ay sii xirnaadaan, si buu yidhi dadka ay u maraan wadooyinkaas dib u dhiska lagu sameeyey.
Wadooyin badanaa la dayactiray, markaan waxay noqon doontaa in siiwajyada iyo dhinaca biyaha inaan iska kaashano. Markee waddo waxaa dhibaato ku ah biyaha ku ah, haddii biyaha aan laga qabanin oo biyihi iska dhex fadhiistaan dhibaatay keeni doontaa. Wadooyinka laftigooda nadaafadda qayb ka ah, haddii nadaafadda iyo ciidda aan laga qaadin biyahay u celin doonaan, markaasay waddada sida ku noqon doontaa. Marka wax badanaan ka wada shaqayn doonaa gobolka Banaadir iyo anagu oo aan wadooyin ku saabsan iyo nadaafadeeda iyo bilicdeedaba insha Allah. Haddii haddaan inta dhisno ay meeshii ciid keliya iska noqotay iska taallo ay quruxdeedii ay dhunto waa khasaaro waaye. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolka Banaadirba inaan arrimahaas iska kaashano, inay nadaafadda wadooyinka inay muuqdaan. Midda kale waxaa aada muhiim ah, wadooyinaan dhisaynaa waa dayactiraynaa, inay xirnaadaan ma rabi doono. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wadooyinka aan dhaqaalaha gelino ganacsatada isugu tagto in la furo oo ay dadku ay maraan ay ku raaxaystaan haddii ilaa yidhahdo insha Allah. Marka taasina waxay keeni doontaa wadooyinka in lagu dhiirado markaas in oo hore loo sii wado. Waxaa horena loo ka ballan qaaday in oo kor loo rari doono xiritaanka. Waan rajaynaynaa arrintaas in oo wax laga qabto.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.